Dhahda bax, waa laysoo mariyey farmashiya.
Ay, anaa sawirkaaga soo qaada, balaa hiir hiira kuusoo sheegtay. Sawir screenshot kaaga soo qaada, waa kuusoo dira, waa ku baryaa, garkaaga iga xir. Saar saaxiibkeeda garaa si xun ugu baxa, master gar aa hoos dhan iigu soo qoraayay. Please, please, saaxiib, ha i ceebeenin. Garka hadduu adigu kuu baxo, waxaa la saaxiibkaaga unsigoo gadaa, adina oo kaasoo carfa. Dadka dhan waxay umalanaya hadda isku wada gar inaan nahay ani adi oo anina garki igu baxay. Waa ku baryaa, waa kuusoo sawiraa, farmashiyaha tag, garkaas naga xiir.
Oo hadda beri subaxi ma doontaa? Lacag waa haystaa.
Mar dambana adoo feedaysid oo dhehaysid six pack waa qaba ayaa lagu arkin. Six pack shun baa wallaahi.
Wallaahi Saara, wallaahi Saara, adi lacag inaan u baahna masal. Saara, bangiga kuu fura hadda, lacag waa tana, arag, fiir Saara, lacag waa tana. Bangiga.
Xilli oo lacag loo aruuriyey oo la rabay inaa wadanka laga dhoofiyo, lacag loo aruuriyo oo screenshot ka qaatay, ilaa hadda waa ugu jirtaa.
May, wallaahi haddaa furayaa bangiga, waa kana, fiir, hortaadaa ku furaa, fiir Saara, wallaahi waa kana. Saara, fiir, bangiga waa kana. Aawasig war kaamiradii intee laga gedinay waxaan?
Qofaa lacag ugu faanayo hadda ka hor screenshotkiis usoo diray.
Maaha wallaahi, saas intaa la taabana inta meel saddex dhiba waa kana, dhinac kale u gedinaa. Wallaahi bila lacagtaa rabo waa haystaa. Aawasig haa.
Lacag hadaa haystid, garka muxuu ahaa six pack aga dhigatahe?
Maya, waa fashion. Horta aa ku sheeg dadka.
Fashion Maankaas waa areebanimo. Fashion maan, iga tag.
Aa ku sheego, Beyonce iskama xirto, Nicki Minaj iskama xirto, Babuji iskama xirto.
Adi naagahaas maxaa ku daba dhigay? Beyonce iyo Nicki Minaj maxaa ku daba dhigay? Waa gaal, anaga magaalo baa nahay. Muslimiinta nadaafadda loogu talagalay. Anaga wax muslim noogu dhigo, muslimnimo Ilaahay oo noogu doortaba waa nadaafad inaan sameyno. Ilaahay asoo arkay gaalada manugu dari karino.
Calaa kulli xaal, fiiri.
Calaa kulli xaal ma ahan. Haddaa rabtid inaan asxaab sii wada ahaano, sawirkaa kuusoo diraa, inaa soo gadatid beri itus, waa ku baryaa.
Waa kana accountigeyga.
Tina ha iisoo sawirin inaa xiir tahay iyo cadeynin.
Saara.
Bumaajada la iisoo sawir.
Accountigeyga passwordka ku jira waa gelina, waa fura accountigeyga, waa kana Saara, waa weynina accountiga, saan la weynina, sug.
Waa khafiiftay, khalaas, macsalaamniyo akoonaan jirnaa ku khafiiftay.
May wallaahi, waa kana, sug, saan dhaha. War aa waxyar, war dadkan way qiyaameen, sug, aa waxaan lama jeeday inta haa.
Ku mashquulsanow, soco. Wada shunyo xaafad wadalaan la dhahaa maqli jiro, wada adaa asaaba wada shun eh.
Ka baxa adeer qolkan qol Soomaali weeye. Shut the fuck up. Get out of here.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, see tahay?
Fiican, alxamdulilah, ilaah mahadiis. Ada see tahay?
Waa kaa qaaday Saara, warkiisii abaayo.
Dhagdhag, ilaah mahadiis.
Alxamdulilah baay gacayso. Saara, cadaraad ani adiga waxbaana kala dhex gaaray oo xurgufaana kala dhex gaadhay. Horta Saara, marka koowaad soo dhawow. Laba qof oo isnaqaanaan ani adiga oo social median in badanna soo wada shaqeeyey. Saaro, weligii aniga intaan ku imaaday xumaan tan ka horreysa weligii ma ku dhaha abaayo?
Maya.
Laakiin abaayo, wixii aniga la iisoo aniga waa ay taqaana media waxaa ku joogo. Aniga wax qalad ah lila imaaday, gabdhaa ila imaadeen oo barnaamijka noocan ah, waa ka tallaabsaday, waa ka tagay, kama jawaabin, waxba kuma celinin, halkaasaan ka maray. Barnaamijka waa og tahay, waana la socotaa abaayo gacaliso Saara quruxay.
Idinkaa idinka maqle, hor wax ulama soconin, laakiin aad gadaala wax walba ka ogaada bo.
Gadaalaa ku ogaata soo
Xafinaa ka ahaa, ilaaha iloog.
Okay, marka wixii aniga aan maalinka wixii aniga maalinka aan dhahay ma soo xaqiiqsado, runta ma soo aragtay?
Waxaa ogaay malaha. Saa aduu hadlaysa ma liigu sheegin.
Haye.
Si kaleetaa liigu sheegay. Marna asoo liidhahaya inaa aniga ogahay, lagu dhaaranayo inaa ani raalli ka ahay, aan ani ogahay, marna lagu dhaaranayo inaa ani ogeen, laakiin iyaga ay isla hadleen oo iyaga ay is og yihiin. So labada dhinacba waa la dhaartay maho, labada jeerbo. Marna anoo ani liigu nabaa liidhahay anaa sheegay, marna anoo liidhahaya adi ma sheegine, laakiin anaga isla hadalnay. So labada jeerba mid ka aaminaysa iyo mid kale ma ogid maano.
Horta aniga runaan kuu sheegaa, aniga bulshadan waa i taqaanaa. War Soomaaliya ma beenaala ahay? Aniga waa i taqaanaa. Wixii aaladan ka jiro ee miidiyaha ka jiro, isqaqabsi ka jiro miidiyaha, aniga waa sheegaa. Runtana ma taqaana, way soo baxdaa.
Aniga fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Ma fahmaysaa? Beenta waxay ku horseedaa faajirnimo iyo faqrinimo, aakhirkeedana mataqaana hoygeeda waa naar. Ma fahmaysaa? So shayga beenta ah diinteena muslimka meeshay ka taagantahay waa ognahay, shayga saxdana diinteeda maqaamkay ka taagantahay waa ognahay. Aniga barnaamijkan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la socday, waana la isoo wacay oo adiga kumaadan jirin, laakiin markii la hadlaayay ah waxaa loo wada hadlaayay qaab ah, waxaa loo wada hadlaayay adiga xataa inaad ku jirto oo og tahay, maadaama aniga ninka dhalinyarta adiga aa wada socotaan oo aniga ishayno, waxaa laiga dhigay xataa asaga inuu ku jiro oo mataqaanaa oo ninkan uusan kula hadli karin, laakiin barnaamijka annaga mataqaanaa dadka ila hadlaa loo soo diray. Ma fahmaysaa? Maalinkii waa sheegay, dadkaasna si kale u sheegeen, waa aragtay. Horta aniga qof maanta cimaamadaa leedahay, soo maahan?
Ha.
Okay, how many cimaamada kasoo muuqda aniga oo aan dhuunteeda iyo codkeeda u hibiyey oo qaylideeda iyo xamaasadeeda u hibiyey?
Wax badan.
Dadkaas haddaaba xaasid ahay, dadkaas maa ku xumaada Soomaaliyeed oo aan garab istaagay? Haaw, adoo hooyo Soomaaliyeed oo dhiban oo xanuunsan kaaga hor istaaga aniga ilaa lacagta qofka bixinaya ana ma ihi. Waxa laga qaadayo waa bulshadan Soomaaliyeed. Maanta qof Soomaali wuxuu ku siinaa, aniga ma ka hor istaagi karaa?
Waa maya.
Ilaahay wuxuu kuu qadara maalin hal dar hadduu kuu qadara, aniga si kastaa isku dayo kaama hor istaagi karo.
Ani maanta waddo khaldan haddaan rabi, waddo khaldan haddaan rabi lahaa inaan wax ku helo, ama waddo khaldan oo qabiilkeyga iyo dadkeyga familkeyga oo dhintay loo gafayo haddaan wax ku raadsan lahay, idinma soo waceen.
Ma fahmaysaa?
Koolkeyga waa aragta, mobilkaaga meeqa jeer aan kusoo wacay. Qof aanan wicin oo friends ila ah oo maanta friends ila oo TikTok igula jiro aanan wicin oo garab iyo maxaa la dhahay walaaltinimo iyo garab istaag aanan ka codsanin ma jiro. Labalabana inaanan qaadinayn Ilaahayna waa ila ogyahay, anigana waa ogaa, nafteeda waa aqaanaa. Qofkan ku aqoonin bu wuxuu rabaa kaa sheegay, laakiin anigu as aqaanaa, Ilaahayna wuu i yaqaanaa. Soo dhowr jeer aan kusoo wacay anoo kaa codsanaa inaad garabkeyga kasoo muuqatid, si walaaltinimo ay igu caawisid, caawasho aan anoo rabo inaan kuusoo gudbisto aan kusoo wacday. Habeenkii aan maqlaya xataa videogaas codkaaga aan maqlaya, waa kusoo wacay, qoraalaan kuusoo qoray, codaan kuusoo duubay, codkeyga waa dhegeysatay. Adi kaligaa kulama hadlin, inta qof aan dhihi karo hebel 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 aan garab ka codsaday. Markaa arkay qofkii oo garabkeyga istaago walaaltinimana ii caawiyo rabin, xumaan uma qabi, waa walaal, walaal jiro. Dadaan shaksi uu kasaay lambara aan kala hayno oo friends aan nahay oo ilaa Snap aan iska wada hayno, wiil iyo gabar aan codsi weydiisto u tagoon dhahay walaal garab istaaga idinkaga baahanahay, iyo garab istaaga. Dadkii i garab istaagi waayeenna hal hal qof aan ilaa hadda ka xumaaday ma jiro, laakiin in wax la walaaqo waxa ani ahayn liga dhigo, taasaan ka xumaaday, oo lii dhaho inaan waalidkeeda iyo qabiilkeeda la caayo raalliya ka eed, midaasaa ka xumaadaani. Laakiin garabkeeda qofkaan kasoo muuqanin xoog kuma lihi, qofkaan walaaltinimo igu caawinin, Soomaalinimo igu caawinin, xoog kuma lihi. Kulligiin walaalayatiin, madaxaas ay saarantihiin.
Okay, hal mar hadalkiisii. Cimaamadkii ugu dambeeyay la qabanaya ayeeyu ahaa. Ayeeye ka hor waa liisoo wacay, waa liisoo wargeliyey. Maalinkii cimaamadkeedu ayay dhacayna waa goobjoogaan ka ahay oo qolka dadka ugu soo qabsadaa ka mid ahaa. Ma fahmaysaa? Aniga waxaan maalmahan ugu badanaa aan mataqaanaa WhatsAppka waxaa iga sheergareeyay nin ay dhahaan Ashqar Boy, asagoo live ku jiro uu WhatsAppkayga sheegay. Waa dareemi kartaa qof oo 5000 oo qof daawanaysa WhatsAppkaaga markuu sheegay dee marxaladu noqon karo kuma tilmaami karo qof media ku jirta. Marka qofka familiga ii dhow iyo qofka kale horta mataqaana ma kala ogaan kari. Ma fahmaysaa? Taas waa taa. Laakiin aniga haddaad ila soo hadli lahayd, Snapka igu soo wici lahayd, Saara, waa kaa qaban lahaa, absolutely. Ma fahmaysaa? WhatsApp kalena ma samaysanin. Kan Itoobiyaanka muddo 6 sana isticmaalaya, 6 sano asxaabta isnaqaanay iyo familigii iyo dad walba igu jiro. That's why ugu guuri laahay. Okay, waxay noqotay cimaamaday noqotay. Horta ani cimaamad habeenkaas uu dhacaayo hadduu baaqday iyo haddii kale, horta an waa kuu imaanaya shakhsi ahaanteyda jabra. Ma fahmaysaa? Bulshada Soomaaliyeed way ku daawanaysaa. Soo sax ma hadda soo dadka hortooda mataqaanaa soo kaama dhihin. Haddaysan xaalad qabsan oo aanan xanuunsan ama aanan dhiman, waa kuu jooga habeenkaas. Teeda kale ee maalmaha safara igu jiray Xamar mataqaanaa, ha Xamar waa ogeed imaatinkeeda. Waxaa howlo badanaan u maray, waa imaaday markii dambe. Hadda magaalada Xamar aan joogaa. Belo Bakelo ma daaranaa.
Kutuur.
Waana kaa raaligelinaya baya gacaliso. Aniga nin gabdhaha
Cafiya masaamax abu qof aan wax u qabo male, dhammaan cafiya masaamax, cid aan wax u qabo malaha.
Gabar kuma xadgudbi. Gabdhaha Soomaaliyeed waan jecelahay, adna gabdhahaasaa ka mid tahay, walaashayaa tahay, laakiin waxaa ogaataa dadka kula socdo inay two face yihiin, two face.
Adi mar walba hadaa daacad iska tahay, qofkii two face iyo qofka kaleento waa kala baranaysaa maale. Adduunka waxaa waaye, adduunyadaba qofka biniaadanka wuxuu u saaran yahay casharo inuu ku qaato. Qof walba noloshaada soo galo, iska soo gal ma u galo qof walba noloshaada.
Saara, waa kula kaftamaya.
Inaa cashar ku qaadatid.
Saara, waa kula kaftamaya, ha iga xanaaqin.
Ay.
Macna ha iga iirsiinin.
Ku soco.
Saara, Shaahi adii Omar waa wada socoteen. Aniga bulshadana u hadlaa, indhahadana waa dareemi karaa, wejigaadana waa aqrisan karaa. Adi Omar aa wada socoteen, waa sheekeysan jirteen, xiriir baa idinka dhexeeyey. Ama been ha ahaado bulshada ku qalda, ama wax reality ha ahaado bulshada run kaga dhiga. Idinkoo waxa idinka dhexeeyo shalay guursaday, aroos xataa mataqaanaa uusan qooto qooto oo mataqaanaa u hambalyeynaynin. Waxaa soo gashay life aa soo gashay, waxaa kaa muuqda qalbijab aada u weyn. Waa ka soo kabsatay, waa ka soo kabsatay, waa soo qurux badnaatay, asxaabtaada soo dhex gashay. Saara, maxaa u aqbashay mar labaad in qalbigeeda la jibiyo? Amise adaaba qalbi lahayn oo Saara mar hore mataqaana qalbigeeda lasoo dhaco baayo? Noo sheeg, noo sharax.
Mariba inaan wax dhan ka hadlo, dhinacaas dhan inaan ka hadlo weriba. Hadda nolosheeda bes un waxaa rabaa wixii ani i quseeya Saara ahaan inaan ka hadlo, waxaan ani i quseyn inaan ka hadlo mariba. Waxaas wax i quseeya maahan, khalaas.
Saara waa dhaawacantaa dee, Saara waa dhaawacantaa dee, Saara inaa wallahi guys, qalbigeeda bal eega guys, ereyga markaa weydiiyey wallahi wakaana la gelaa mar dambe, wallahi maku weydiinayo bas bas. Wallahi xaasha kulillah, xaasha kulillah. Xaalad ka waran?
Wixii ani i quseeya xaaladeeda okay waa, alxamdulilah, ilaah mahadiis.
Warka ken haye.
Warka armaajada ku jira.
Ayaa noo soo qabtaa.